Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay mar kale soo riday mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Qodobkan waxaan iskula eegi doonaa weeraradii u dambeeyey Maraykanka xalay ay ku qaadeen dalka Yemen iyo diyaaradda lasoo riday oo la sheegay gantaalka lagu soo riday in gudaha dalka Yemen ay ku sameeyeen Xuutiyiinta. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed sheegay inuu baaq u jeedinayo, kaas oo ah inay iska ilaaliyaan Xuutiyiinta inay ku dhex milmaan dadka Soomaaliyeed. Waxuuna Trump markii ugu horreeyey sheegay inuu ka caawin doono dowladda Soomaaliya la dagaalanka waxa uu ugu yaray kooxaha argagixisada. Iyana faahfaahinta barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay ka fuliyaan gudaha magaalada Gaza iyo qoys wada dhashay oo hal mar ay hal meel ku dileen. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimigalahow. Waa 16-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Isniina, milaadiyaduna ay tahay 14-ka bisha afaraad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad nagala socotaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka ee qodobka ugu horeeya ee ku saabsan weeraradii u dambeeyey Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen ayaa la sheegay qiyaas ahaan inay ku dhinteen lix ka mid a dadka reer Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, iyadoo 13 kalena la dhaawacay. Maraykanka ayaa xalay weeraro toosa ku qaaday magaalada Sanca iyo guud ahaan qaybaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xuutiga, sida ay wararka ka imaanayaan dalka Yemen ay sheegayaan. Aljaziira ayaa waxa ay soo tabinaysaa in sidoo kale Xuutiyiinta ay xalay iska caabin weyn ku sameeyeen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha Maraykanka ee kusoo duulay qaybaha kala duwan ee dalka Yemen. Sida laga soo xigtay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic, Xuutiga ayaa u suura gashay inay mar kale soo ridaan mid ka mid a diyaaradaha qaaliga kuwa dagaalka aan duuliyaha lahayn. Diyaaradan ayaa waxa ay ka mid tahay diyaaradaha loo yaqaana MQ-9, waana mid ka mid a diyaaradaha dhowrka ay soo rideen maalmihii u dambeeyey Xuutiyiinta. Diyaaradan u dambeysay ayaa qiimo ahaan mar kale la sheegay inay gaaraysa 33 milyan oo dollar, waxayna mar kale muujinaysaa sida Maraykanka dagaalkan uu khasaaro weyn uga soo gaaray. Laakiin sida ay sheegayaan wararka ka imanaya dalka Yemen, diyaaradan lasoo riday ee u dambeysa hadda way ka duwan tahay qaabkii loo soo riday diyaaradihii hore iyo gantaalada loo isticmaalay. Xuutiyiinta ayaa sheegaya markan gantaalka ay kusoo rideen diyaaradan in uu yahay mid lagu farsameeyey, lagu design gareeyey, lagu diyaariyey gudaha dalka Yemen. Waa fariin kale ayaa la leeyahay ay dirayaan Xuutiga, ay u dirayaan Maraykanka iyo ciidankiisa cirka iyo kuwa baddaba, ayadoo horey generaalka u qaabilsan ciidamada badda ee Maraykanka Fenton uu sheegay in dagaalkan uu dhaqaalo badan uga baxay oo markaa khasaaro weyn oo dhanka dhaqaalaha uu kasoo gaaray, sheegayna uu yahay dagaalka ugu jahwareerka badan taariikhdiisa 38 sano uu arkay. Warkan hadda soo baxay ee sheegaya in gantaalka lagu soo riday MQ-9 lagu farsameeyey gudaha dalka Yemen waxa uu dirayaa dagaalkan inuu noqonayo mid daba dheeraanayo haddii aanan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed loo helin. Sidoo kale waxa uu muujinayaa sida Xuutiga ay baahi badan ugu qabin in ay helaan hub bannaanka uga yimaado, oo macnaheedu ay tahay inay u diyaar garoobeen in hubka ay gudaha Yemen ku samaystaan. Haddaba weerarkii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Yemen ee 13-ka qof ay ku dhaawacmeen, 60 ay ku dhinteen, ayaa la sheegay inuu ka dhacay goob warshada. Xuutigu waxa ay leeyihiin dadka ay dileen waxa ay ahaayeen dad halkaa ka shaqaynaysa, warshadaasi ka shaqaynayay oo ay ciidamadu Maraykanka halkaasi ku dileen. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, ka hor weerarka Maraykanka, Xuutiga ayaa xalay weeraro aan kala go' lahayn gudaha Israa'iil ka fuliyay, iyadoo beegsaday goobaha kale Jerusalem, Tel Aviv, Ashdod iyo goobo kale. Wararka ka imanaya Israa'iil waxay sidoo kale sheegayaan in nidaamka difaaca digniinta bixiya ee seeriga sirens loo yaqaano in uu xalay ilaa iyo saaka ka shidnaa qaybo badan oo ka mid a gudaha Israa'iil, iyadoo dadka looga digayay inay foojignaadaan. Wararka sidoo kale ka imanaya gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan in malaayiin ka mid a dadka Yuhuudda ee ku sugan deegaanadaasi qaar badan oo ka mida lagu wargeliyey in goobo gabaada ay galaan oo waxaa loo yaqaana shelters ay raadsadaan, iyadoo laga baqaya.
In saaka ilaa iyo galabta mar kale Xuutiga ay ku dhuftaan duqaymo gudaha Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, wararkii u dambeeyey dagaalada Yemen iyo Xuutiga oo soo riday diyaaradda, weerarka Maraykanka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ka hor intaynu u gudbin hadalka Trump ee ku saabsan Soomaaliya, Trump markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Qodobkaas ayaa noo soo socdo. Waxaanu sidoo kale isla qodobkaa ku dhex maqli doontaa ninka adduunka ugu taajirsan Elon Musk oo sheegay shirkadiisa Starlink in ay laysankii ay ku shaqayn lahayd markii ugu horreysay looga ogolaaday gudaha Soomaaliya. Iyana waad maqli doontaa, laakiin marka hore aynu ka hormarina, walaalaha qiimiga lahow, weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay ka furiyaan gudaha magaalada Gaza ayaa la sheegay in ay ilaa iyo hadda, xalay ilaa iyo saaka, ay ku dileen 38 qof oo reer Falastiina. Waxaa la sheegay weeraradii u dambeeyey militariga Israa'iil inay ku beegsadeen bartamaha magaalada Gaza, Daara Balax. Daara Balax ayaa la sheegay 38-kan qof ee lagu dilay in ay ka mid ahaayeen lix walaalo ah oo hal gaari wada saarna. Waa hal qoys, waa hal hooye, hal aabbo oo lix wiil hal mar laga dilay. Taasi waxa ay muujinaysaa tacadiga iyo dhibaatada dadka reer Gaza ku haysto magaalada Gaza, iyadoo weli militariga Israa'iil ay duqaymada wadaan. Dhanka kalena waxay wadahadallada weli rajo laga qabaa ka socda magaalada Qaahira in lagu gaaro waxaa loogu yeeray xabajoojin dhex marto Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo gudaha Israa'iilna ay ka socdaan mudaaharaadyo waaweyn loogu baaqaya maamulka Netanyahu inay u hoggaansamaan xabajoojin lagu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto, iyadoo Maraykankana dhanka kale uu ku waramayo in labada dhinac, waa Xamaas Israa'iil, lagu cadaadinaya in hore loo sii qaado wadahadallada oo tallaabo iyo wax waxtar leh ay ka soo baxaan. Laakiin shuruudaha ugu waaweyn ee ilaa hadda lagu soo warramaya in laysku dhaafi la'yahay in ay tahay in Israa'iil iyo Maraykan ay doonayaan in lagu sameeyo Xamaas waxaa loo yaqaana demilitarization, oo ah military ahaan in Xamaas ay hubka dhigto. Xamaasna waxa ay sheegaysaa qaabka keliya hubka ay ku dhigaysa in ay tahay in militariga Israa'iil magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin ay ka baxaan, Khazana lagu wareejiyo dowlad iyo nidaam Falastiin uu leeyahay. Laakiin waxa ay sheegeen intaa taa ka horeysa inaysan banaynayn oo ay u banaynayn dad kusoo duulay deegaankooda iyo goobahooda hubka inay u dhigaan. Inkastoo qodobkaasi la sheegay inuusan ahayn kan ugu weyn Israa'iil ay ku adkaysanayso, haddana waxaa la sheegay shuruudaha wadahadallada in lagu daray oo uu ka mid yahay qodobada ugu adag ee la isla mari la'yahay qaabka iyo sida Xamaas ay hubka ku dhigayso. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga laho, militariga Israa'iil ayaa gudaha magaalada Gaza keliya aana ka wadin duqayn dhanka militariga ah, laakiin kaalmadii bani aadanimo iyo raashinkii weli magaalada Gaza looma soo dayn. Waqti fog magaalo aan raashiin soo gelin, cunan lahayn. 2 malyan in ka badan ayaa waxaa laga jaray shidaalkii, daawadii iyo cunadii, iyadoo isbitaalada magaalada Gaza kuwii u dambeeyey uu ka mid ah Baptist Hospital ay xalay militariga Israa'iil iyo shalayba ay burburiyeen, iyadoo dad bukaanaha isbitaalka ku jiray ay halkaasi ku dhinteen oo ay ku nafbeeleen. Si kastaba ha noqotee, magaalada Gaza ayaa hadda lagu soo waramayaa in ka badan 95% magaalada inay burburtay oo militariga Israa'iil ay kaarayaashooda iyo gentaaladooda duqeymadooda ay ku burburiyeen. Waxaa la sugayaa waa wadahadaladii oo ilaa iyo hadda rajo laga qabo magaalada Qaahira in lagu soo gebagabeeyo, inkastoo ilaa iyo hadda wax natiijo la taaban kara aan laga soo saarin, oo Israa'iil ay doonaysa in loo hormariyo dadka nool, halka Xamaasna ay ku adkaysanayso dadka laga haysto ee xabsi daayinka ku xukuman in la soo daayo, gaar ahaan siyaasiyiinta caanka ee laga haysta reer Falastiin. Waayo, walaalaha qiimiga, qodobka iyo qodobada la xiriira ee ku saabsan xaaladda magaalada Gaza iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ka taagan markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaan u gudbin qodobka ugu xiisaha badan ee ku saabsan Trump oo ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan Xuutiga, inaysan ku dhex milmin, iyo Starlink oo ah internetka uu leeyahay Elon Musk. Elon Musk oo bartiisa Twitterka arrintaasi kusoo daabacay shalay ayaanu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online Oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli ku xiran channelka. Haddaadan kusoo biirinna, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Wixii macluumaada nagula wadaag halka hoose commentiga. Waayo, aynu kusoo gabagabayna qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu ka go-an yahay in Soomaaliya uu taageero kala duwanna uu siiyo, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka garab siinaya qayba ay ka mid tahay la dagaalanka waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada. Maraykanka ayaa sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay inay kasoo horjeesato waxa uu ugu yeeray halista ka imanayso Badda Cas iyo badda Badweynta Hindiya. Waxa uu sheegay Trump in kooxaha Xuutiga ay hadda halis weyn ku yihiin qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in kooxaha Xuutiga ay iska ilaaliyaan, aysan kusoo dhex milmin iyaga dhexdooda. Waxa uu sheegay in halis weyn ay hadda Soomaaliya wajahaysa, Maraykankana uu garab ku siinayo sida Soomaaliya ay ula dagaalami lahayd halista kala duwan ay kooxaha uu ku sheegay argixisada inay yihiin ay ku wajahayaan gudaha dalkaasi. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay hadda wuxuu leeyahay Soomaaliyaan garab siinaya. Isbuucii lasoo dhaafay, sidaan barnaamijkii hore ku sheegnayba, gudaha Aqalka Cad ayaa la sheegay saraakiisha Maraykanka iyo madaxdu inay ku kala duwanaadeen qaabkii loo wajihi lahaa Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha sare ee madaxda dalka Maraykanka ay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in safaaradda Soomaaliya gebi ahaanba la xiro, shaqaalaha Maraykankana loogu baaqo inay iskaga soo baxaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in laga baqaya inay ku dhacdo wixii ku dhacay safaaradda dalka Maraykanka uu ku lahaa dalka Libiya, gaar ahaan qunsuliyadooda Bengazi, halkaas oo safiirkii Maraykanka u joogay Libiya lagu dilay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka baqayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo wixii ka dhacay oo Afghanistan oo kale. Hadda waxaad moodaa Maraykanka inay qaateen tallaabo ah in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan oo ay markaa sidaa xal ay ku gaari karaan, haddiise la sheegay fursad la siiyo in dowladda Soomaaliya looga dhexbaxa kooxahaasi. Maraykanka waxaa u muuqday inay fursad helayaan kooxaha dagaalka kula jiro dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, hadalka Trump wuxuu ku soo aaday xilli.
Xalay ninka adduunka ugu taajirsan dhanka lacagta marka laga hadlayo dhaqaalaha, Elon Musk la yidhaahdo, ee gaariga Teslaha iskale, X iskale, X Spaceka, Twitterka hore loo oran jiray, haddana X Space la yidhaahdo, ninka iskale shirkadda weyn ee internetka, adeega internetka iyo wixii lamida bixiso ee Starlink loo yaqaano, Starlink ayuu sheegay in Soomaaliya looga ogolaaday in license la siiyo oo ah ay ka shaqayn karto. Starlinkna waa internet ka mida internetka casriga adduunka maanta, waana midka la sheegay dunida inta badan inay u wareegeyso oo markaa uu ay bixiso shirkadda Starlink. Waxa uu aada ugu dabaaldegay xalay bartiisa Xna uu kusoo bandhigay in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay in Starlink halkaa Soomaaliya la keenayo. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay ku bedelatay in suuqa intaa la eg la siiyo, ayadoo shirkad Soomaaliyeed ay joogto, shirkado Soomaaliyeed ay joogaan oo ganacsato Soomaaliyeed ay Soomaaliyana maanta baahi internet aysan qabin, oo internet ka mid a internetyada ugu awooda badan qaaradda Africa, haddaysan wan ahayn laba ay gelayso, bal meerarka qaar la sheegay in Africa internet ugu xooga badan Soomaaliya ay haysato oo 5G iyo ka badanba hadda ay yaalaan, oo internetka xawaaraha Soomaaliya aada runtii dadka kale dibadda markay ka imaadaanba ay yaabaan. Sabab Elon Musk fursaddaa loo siiyo ilaa hadda wax faahfaahina dhanka dowladda Soomaaliya kama soo bixin, marka laga reebo Elon Musk oo dhankiisa dabaaldegaya oo dhahaya maaragtay waxaana la siiyey fursaddaas. Hore Ukraine buu u geeyey, si bilaash ugu geeyey, isagoo magaalada Gaza u diiday. Marka hore ballan buu u qaaday inuu Gaza siinay Ukraine ka hor, laakiin booqashadiisii Israa'iil buu hal mar 90 digrii u kala wareegay, sheegayna inuusan siinaynin. Isbeddel xoogle ayaa ku yimid. Haddaba yaa faa'iido ku qaba Starlink? Ma Soomaali baa ku qabto? Ma Maraykan baa ku qabo? Ma Elon Musk ayaa ku qabo? Nagula wadaag aragtidaada qeybta hoose ee commentiga. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Isniina intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.